Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar. Warkaasi mar kale waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Xaawaladan Daa'uud Nuur.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta dhagax dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar. Waxaana dhagax dhigga xabsigani kasoo qayb galay madax ka socota Qaramada Midoobay iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xabsigani ay dhagax dhigeen.
Marka waxaa sharaf noo ah in shaqadii ugu horreysay heshiiskaas kadib aan maanta dhagax dhigno xabsigan oo noqon doona insha Allah xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jowhar. Wasaaradda Cadaaladda waxay ku mashquulsaneed in la horumariyo hanaanka cadaaladda, taas oo ku jirto in la horumariyo usluubta dalka. Waxaa wakhti dhow aan furnay taliskii usluubta Soomaaliyeed oo 27 sano xirnaa.
Master Stephen oo ku hadlayay magaca xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating ayaa isna ka hadlay goobta dhagax dhigga.
Today is a historic day. The Somali federal government and the state governments have signed the justice and corrections models. This provides a framework for Somalia to build a rule of law system at the federal level and in the states.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay ujeedada loo dhisayo xabsigani.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa dhagax dhiggan aad nagu sharafteen oo aad nagala qayb qaadateen inaan dhagax dhigno xabsiga dhexe ee Hirshabeelle. Runtii dadku xabsiyada ma jecla, laakiin in qaanuunku shaqeeyo waxaa ku jirta in qofkii sharciga u hoggaansami waaye la xiro. Marka dowladnimaday calaamad u tahay nidaamkii aan ka doodaynay oo ah in sharcigu shaqeeyo oo asluubta iyo cadaaladda iyo asluubta ayuu qayb ka yahay. Goobtaan aan hadda joogno iyo goobo kaleetaba waxaan u isticmaali doonnaa dhaqan celinta iyo asluubeynta maxaabiista sharciga u hoggaansami waaya. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu marti qaaday inaan qayb ka qaadanno asluubta dhexe. Waxaanan diyaar u nahay inaan doorkeenna ka qaadanno. Wakhtiga ugu horeeya waxaan kuu soo diri doonaa wasiirka cadaaladda si uu arrintaas ula soo wareego.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.